Fiirso oo ka faa'iidayso Faaliyaha Qaranka. Farta ha isku fiiqin, Faaliyaha Qaranka kuguma forare. Faaliyaha Qaranka fikraduhu soo bandhigayo waa midaan wax fogaynin, waa midaan wax ficlayn, waa falaaqayntii fahankeenna. Farta ha isku fiiqin, Faaliyaha Qaranka kuguma forare. Fariiso oo fiirso faahfaahinada Faaliyaha Qaranka. Farta ha isku fiiqin, Faaliyaha Qaranka kuguma forare. Abwaano aada u fac weyn iyo jilaayaal firfircoon fikir ay isku dareen. Fiid kastoo Sabti ah Universal ka fiirso Faaliyaha Qaranka. Fikirkaaga waa u muhiim Faaliyaha Qaranka.
Bismi illaahi raxmaani raxiim. Daawadayaal, ifiirsadayaal, ijeedayaal, idaymoodayaal, idhugtayaal, idhehdayaal, i arkayaal, aabbo, hooyo, abbaaya, aboowe, abti, adeer, eedo, aayo, awoowe, amooradiis, ayeeyo, abshaxan ilaa abuulan, jiiraanyaal, mas'uuliyiin yaal, culamaa udiin yaal, madaxweyneyaal, ra'iisal wasaare, xildhibaan yaal, macalimiin dugsileeyaal, kitaabtoodyaal, macalimiin iskooleyaal, ardaydoodyaal, asxaab dalka dibadda meel walba ay joogaan, ku soo dhowaada barnaamijkiina Faaliyaha Qaranka. Waa ku farxaan foolalkiine iyo fahmadiiniye foormada ood u fadhiisatiine wakhtigan oo kala waa insha Allahu aniga soo fadhiisahaa, wakhtigan oo kala waani soo fadhiisahaa, faaliyahaa soo farjihaa, fiirsadayaal, very nice yaal, anfarahey wixii bafuulo oo fuulo iska fuulo, waa soo farjihaa, waa soo gagamaa, waa soo fasaxaa. Ku soo dhowaada khorobka koowaad ee Faaliyaha Qaranka. Soomaaliya waxaa ku badan xabsiyada. Qaar badan hore ayay u samaysnaayeen oo ay u dhisnaayeen, qaarna ilaa hadda aa la dhisooyaa, kuwana waxaa laga fikirooyaa in la dhiso. Ma Soomaali dhan maa la xirxiri rabaa? Aan waa yaawyahay, Soomaali dhan maa la xiri rabaa? Halka caalamkane xabsiyadii la jibihooyo, loo beddelooyo iskuulaad, cisbitaalyaal, jaamacado. Waa su'aale, sidee loola dhaqmaa maxaabiista? Haba ahaato maxaabiista xabsiga dhexe ku xiran ayaa waxay noqdeen injineero, barofesoro, xirfadlayaal, iyagoo soo saaray alaabta jiifka iyo gaalshiro. Aan waxaa leen uma leeyahay ninka lamada lug iyo lamada gacayna iska xiran yahay. Xirfadlayaalaa la dhaqdiyaa lagu dhahay maxaabiistii. Waxaa la soo saarooyaa alaabta jiifka, kuwa fadhiga, xitaa gaadiidka loo yaqaano bullet proofka miraayadihiisa ayagaa soo sameeya aan xabadda karin. Waxa ayna u iibgeeyaan gudaha magaalada Muqdisho si loogu iibsado. Waxaan ka cabsahaa makanig ko faryaamo xabsiga inay isku shiwaanaan ka cabsahaa, xabsiga inay xabsiga isku shiwaan iyo koo shaqa jirso iyo isxiraanaan ka cabsahaa. Alii xira, alii xira, alii xira, barkey beledkii banaanka shaqab malab. Labaad, dalalka Afrika Soomaaliya baa ugu horeyso. Waxay naqdeen far iyo faraati, far iyo faraati, haan iyo haruubkeed, katiin iyo koorihiis. Abo, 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 madaxweynaheena Soomaaliya Sida loola dhaqmaayo kaali arag, furfurnaanta oday dhaqameed aska naqdiyaan ku leeyahay caalamka. Farmaajo, Maxamed bin Cabdullaahi bin Maxamed Farmaajo, nin jira, father of Africa, aabbihii Africa, haddana aabbihii ummadda Soomaaliyeed, aabbihii ummaddo Farmaajo, Farmaajo nowar winaan ka tuugne nowar. Okay, Etoobiya, Eritrea haddii ay wax xamanayaan xataa Farmaajo la'aantiis maxama karaan. Wixii ay xamahayaan xataa Farmaajo inay la socodsiiyaan waay ma kasteen. Balse shacabka Soomaaliyeed iyo baarlamaanka ayaa arrintaas ku tilmaamay, ku tilmaami in dalkeena la qabsan rabo. Motion ayayna ka keeneen isku soo dhowaanshahaas. Waxay dhaheen timir ba lafaa ku jirtaa. Yaa dhahaa? Baarlamaankaa dhahaa. Okay, waa qodobka labaad ee faaliyaha qaranka. Saddexaad, Galmudug. Haddii la maqlo Galmudug oo ka dhacday miisaska shirarka nabadeynta, isku imaanshaha, wanaagga miiskii loo fadhiisahay dhan waa ka dhacday, ama wanaagga miiska looga hadlayo waa ka dhacday Galmudug. Siyaasadda dalka xitaa fadhi ku diriirka xitaa maqaayadaha xitaa la iskuma wareysto. Yameeyam yaxaasku qaad yam. Waxayna noqotay Galmudug nin walba inuu madaxweyne ku doorto halka uu degan yahay. Nin walba meeshaas deganyaas madaxweyne ku doorahooya ama aska naqdi. Wax tala ah, horumar ah kama jiro. Xitaa heer Cadaado, heer Dhuusa Mareeb, caleenta iyo dabka mala kala qaato. Inna lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Diyaaraddii Gaalkacyo ka soo kacdo Dhuusa Mareeb ayay imaadaa ama ayay tagtaa. Cirkii xataa dad dhulku heshii waay, cirmku heshiihayaan. Ilaahay dhexdood biyo qabow ku soo shubo, dhexdood biyo qabow Allah ku soo shubo. Cirkii xataa malisku marooy abo. Dad walaale ah, ehel ah, kharaawe ah, tol ah, oo haddane saan ah dhib waaye. Ilaahey biyo qabow oo baraf leh dhexdood Allah ku shubo. Afaraad, sheekadii Kalamaan. Kalamaan waa taqaaniin. Xaalka Kismaayo sida uu maraayo, afkaaga qabso ayay marayey, ama Muqdishaa lagu tarxiilaa. Ma Kismaayo Sacuudii ma isku beddesha? Ilaahay baari waaye, Sacuudii le tarxiil lagu ogaaye. Shanaad waa wargeysyadii waxay qoraan oo aalaaba meehani nabarkashaata noogu soo jeejeediyo ee boogey abwaankeyga Maki Xaaji Banaadir. Mar lamaad ani akhriyo horobari ugu door koroonayo warka. Soomaaliya waxaa ku badan xabsiyada, kuwo horay u dhisnaayeen, kuwo haddaa la dhisooyaa, kuwoona in la dhisaa lagu tala jiraa. Okay, caalamkane meeshii xabsi eed waa la dumiyooyaa, waxaa laga dhisooyaa meelo waxbarasho ah, jaamacad, iskuulaad, cusbitaalo. Lamaan karanahay bilcakis waaye. Okay, maxaabiista xabsiga dhexe ku xiran ayaa waxay noqdeen hadda Xirfadlayaal, injiyeero, faryaamo, fuundi waa ku jiraa leh. Waxay sameeyaan alaabta jiifka antay ku sameeyaan, mala soo wadooyo bannaanka, mala keenooyo, isla xabsiga dhexe gudihiis. Xabsiga dhexe ma yaraya. Heer Xamarweyne hal maalnaa lagu shubaa, heer Xamar Jajab albaab kalaa lagu soo shubaa. Ma yara alaabta jiifkay sameeyaan, kuwa fadhigay sameeyaan, xitaa waxay sameeyaan, xataa waxay suubiyaan muraayadaha lagu xero baabuurta loo yaqaan bullet proofka. Muraayad xabad aan kareeninay suubi hooyaan. Maxay mari hooyaan? Bir may ka suubi hooyaan? Kurus geel may ka suubi hooyaan? Ya ma ogi. Xabsigii dhexdiisa shaqa ka socotaa, inay xiran yihiin waa hilmaameen, waa xooxoseen. Alaabtii xabsiga lagu soo suubiyo, gaari gacan oo waxay sameeyeen allahi oo remote lagu wadaayo. Iya horaa xabsiga dhexa Maraykankaba xabsiga dhexa ka fiican be. Alaabtay sameeyaanne waxay u soo iibgeeyaan magaalada gudaheeda, caasimadda Muqdisho gudaheeda loogu gataa. Maasha Allah, wallaahi xabsiyaana jeclaysiyosin xabsi abo. Waxaan ka cabsaa abkay faryaamo, abkay fundi, Allahu mustacaan, abkey oo injiyeer. Xabsiga qol inaa la waayan ka cabsaa, qol ar alii xero. War walaalow, qol ma laha, intee ku jiifyeena? Bannaankaan jiifaa. Ee bannaanka see waay? Anaa rabaa, anaa hal sariir wataa, waa soo gati, waa kanaa. Inay ka dhacdaan ka cabsaa. Xabsiga shaqa weynaa ka socotaa. Waxaan leeyahay maxaabiista madaxa bannaan ee meheradlayaasha ah ee Chiniska iyo wakhtiga ya loo siiyey inay ku shaqaystaan, dowladdaa siisay mahino, dowladda waa salaaman tahay.
Alxamdulillah, dee noloshaydu waad aragtaay, waa anigaa iska dhaqan, laakiin dee noloshu ma ahan xabsi ee nolosha waxaa weeye inaad bannaanka joogto oo dadkaada wax la qaybsato oo asaagaada la socoto, taa weeye. Laakiin nasiib wanaag, alxamdulilah, Ilaahay baa dee iska qadaray in macnaha la xirmo. Biniaadan baa layaho, waa la qaldoomaya, qalad baa la gelayaa. Muxuu ahaa haddana, muxuu ahaa, waqti baa hadba kala duwan, marxalado kala duwan baad maraysaa. Laakiin waxaan runtii aad iyo aad macnaha aan ugu faraxsanahay anigoo xabsiga ku jira inaan halkayga aan ku loogaraysnaan oo aan bannaanka usoo baxo oo aan muxuu ahaa waxna barto, xirfadahaygana macnaha muxuu ahaa aan soo bandhigo oo aan wax soo saarka ka qayb qaato. Walow anigu nin professional aan ahay oo macnaha runtii aad u yaqaana xagga mechanicalka iyo muxuu ahaa energy oo kale iyo muxuu ahaa farsamada kala duwan.
Fadhigan si khaasatan gacantaydaan ugu soo saaray, qayb weyn lixaadle aan ka qaatay. Marka aan xabsiga imaanaya aan aqoonin, waxaa aqaanay farsamo harqaan, harqaan la ahaa. Marka hore harqaan la layga soo bixiyey, dhalinyarada maxabuusta aad iyo aad wax ugu faa'iideynay. Markii dambe waxaa is dhahay farsamadan waa taqaanaa, mid kale sii saacidso. Askarta ciidanka ka mid ah si fiican ii gacan qabteen. Markay wax qabadkayga iyo socodkayga arkeen, waxay dheheen ninka waa nacanfaca dhanka fadhiga halnagu soo wareejiyo. Waxaan ku maanta aan ogahay aan kutubaad u mari karaa fadhigan, khaasatan labadan fadhi inaan qayb weyn aan ka qaatay, dharkan inaan ani gacantayda ku tolay aan ku geliyey.
Labaad, dalalka Afrika Soomaaliya baa ugu horeyso. Waxay naqdeen far iyo faraati, far iyo faraati, haan iyo haruubkeed, katiin iyo koorihiis. Abo abo abo, madaxweynaheena Soomaaliya sida loola dhaqmaayo kaali arag, furfurnaanta oday dhaqameed aska naqdiyaan ku leeyahay caalamka. Farmaajo, Maxamed bin Cabdullaahi bin Maxamed Farmaajo, nin jira, father of Africa, aabbihii Africa, haddana aabbihii ummadda Soomaaliyeed, aabbihii ummaddo Farmaajo, Farmaajo nowar winaan ka tuugne nowar. Okay, Etoobiya, Eritrea haddii ay wax xamanayaan, xataa Farmaajo la'aantiis maxama karaan. Wixii ay xamahayaan xataa Farmaajo inay la socodsiiyaan waay ma kasteen. Balse shacabka Soomaaliyeed iyo baarlamaanka ayaa arrintaas ku tilmaamay, ku tilmaami in dalkeena la qabsan rabo. Motion ayayna ka keeneen isku soo dhowaanshahaas. Waxay dhaheen timir balafaa ku jirtaa. Yaa dhahaa? Baarlamaankaa dhahaa. Motion ayayna ka keeneen arrintan. Yaa ka keenaa? Baarlamaanka. Yay ka keenayaan motionka isku soo dhowaanshahaan dowladaha Afrika. Ilaahay unuka nool qabsada, ilaah anoo kas. Bismi illaahi, maxaa heraayo 25 sano bilaayo hoowiye jiib tarantasete dow jow gow 200 qofaa qaxeesi. Jidka waxaa lagu reebaa 50, 150 la tegey meeshii rabti. Haddana wax yar ka bacdi ala soo naqdaa la lahaa, 150-aa soo naqaayeen, 50 haddana jidka 100 camalaa soo galaayeen, afar berley joogaayeen jow zow. Alxamdu lilah, Ilaahay waana soo mooti ka baxaa ka baaramaa. Yaa Rabbi, bakayda dhiman bakaysan, Ilaahow dib anoo celini anoo waanila qabsaa. Maxaa? Bismi illaahi raxmaani raxiim. Hooy magafa meel walba joogaa us waanila qabsahaa ah. Ilaahay man okas.
Waxaa jira, waa ogtihiina, waxaa jira warar sheegaya oo ilawareedyo muhiima ka yimi oo sheegaya inay Soomaaliya soo gashay heshiis saddex geesooda oo ay qayb ka yihiin dowladda Itoobiya iyo Eritrea. Heshiiskaasi walaac buu ummadda Soomaaliyeed ku abuuray. Walaacyada ummadda Soomaaliyeed uu ku abuuray waxaa ka mid ah in dowladda gobolka inagula taale walaalaheenna Jabuuti heshiiskaas aanu aaminsannahay in lagu go'doomiyey oo aanay qayb ka ahayn arrintaa. Waxaan rabnaa inaan dareenkayaga cabirno oo aan ummadda Soomaaliyeed la wadaagno oo aanu u sheegnay inaan ummadda Soomaaliyeed raalli ka noqon doonin heshiis gobol oo walaalaheenna Jabuuti ay ka maqan yihiin. Waxa kaloo aanu rabnaa in aanu muujinno walaaca aanu ka qabno heshiiska. Waxaa qayb ka ahoo naloo sheegay in la keenayo ciidamada Eritrea in ay ku soo biirayaan ciidamada nabad ilaalinta ee AMISOM. Taa waxaanu ka rabnaa inaanu halkan ka muujinno walaaca aanu ka qabno. Keliya ma aha Eritrea. Haddii heshiiskaasi jiro, Itoobiya oo ciidamadeedii inala joogaan iyo Eritrea oo ciidamadeedii ay imanayaan, u malayn maayo inaynu midnimo la geli karno, sababtoo haddii dalkaba markaa waa la qabsanaya. Haddii dalkii aad kala hadlaysayba midnimada ama mid dhaqaale ha noqoto ama mid siyaasadeed ha noqoto, si kasta oo loo dhigaba, dalkii aa wuxuun ku midoobayseen haddii ciidamadiisi kula joogaan oo ay qaybba ka yihiin nabad ilaalintaadii, way adagtay midnimada noocaasa in qayb laga noqdo. Marka taana waxaanu ka digaynaa, waxaanu ku baaqaynaa in ciidamada Itoobiya ay ka haddii heshiiskaasi jiro in ay ka baxaan AMISOM oo ay dalka nooga baxaan.
Saddexaad, qodobka saddexaad, Galmudug. Gal Mudug miiskii wadahadalka waa ka dhacday. Caloosha dhan dabca malay ii horeeyey, caloosha dhan. Galmudug markii warqadaan laigu soo qoro, caloosha dhan dabca malay ii horeeyey, sababtoo ah nasiib xumaa ku dhacday. Meelaha kale dhan okay waaye, laakiin iika ilaa hadda shaydaanaa ku dhex jiraa, aku rafahooya. Ma isku jeedaan, ma is arkooyaan, waxay isku yihiin ma oga, waa hilmaameen, waxa ka dhaxeeyo ma oga. Hal meelay joogaan, hal dhulay joogaan, hal caray joogaan, ilaa haddana ma lisfahmooyaa lagu dhahay. Mahee lisfahmooyo? Xataa wax warkooda haayo xag siyaasad ama baararka fadhi kudirirka iyo ma jiro. Qof kasto yamee yam yaxaas ku qaad yam ee wixii haddii la badiyo las iska socda leh, iska socda leh, war la qabo maxaa la yidhi? Xiise ma laha. Marka Soomaali Ilaahay mid qura ha ka yeelo.
Kala tagdagoogan, tafaraaruqan, kala tifnaantan shidalay keenti iyo dad walaalo haddana inay ay kusii kala sigtaan dhibaato waayo. Heer Cadaado iyo heer Dhuusa Mareeb oo walaala ahaayeen, yaa caleen iyo cusba xataa mala kala qaado hooyo. Dayaaraddii ka soo kacdo Gaalkacyo oo ka soo kacdo Dhuusa Mareeb ay tagoosaa, iyadoo inta ugu dhowdahay. Waxaa laga cabsaa bayloodka dhagax isha inaa loo geliyo. Cadaada dhagaxoo yaalan waa soo arki magokodhe macbuudo xabadaa rong xabad us dhan waa fiiqan yahay, waa fiiqan yahay us dhan. Waxa waaye hal mar haddii ishaan lagaaga dhawo, tan markii lagu dhifto tanay wax sii gaarsiiyey. Tan diyaaraddii Gaalkacyo ka soo kacdo Dhuusa Mareebay tagoosaa. Okay, madaxda halkaasna, madaxdii halkaas joogtay oo ku sugneedna ilaa hadda may waxaan intii laga dhidhigin ka hor may ii kacol ahaayeen aan waa yaawiye bilaaya maa ka dhexee jirti. Ilaahayow, ilaahow isku maan naga yeel yaa rabbi. Ilaahow qaluubteena, ilaahow laabteena burcad isku mari yaa rabbi. Dhexdood biyo qabooley ma aha oo baraf 30 istaanba baraf lagu jijibiy, ilaahu dhexdooda ku shib. Walaalo waaye, abtiyo eesimo waaye. Ha alo ana igaartiya sirninkoo jiro, alo ana igaarti. Afaraad waa sheekadii kalamaan iyo xaalka Kismaayo. Abo Kismaayo waa shidantiya abo koo xabad saansaan aa ugamo koo bacaag wato jax ala siiyo yaa xagga aan iskugu tago. Waa shidan tahay Kismaayo, laakiin abba shidnaatee waxaad socdaa afkaa qabo, afkaa lama taaka saar, afkaa lama far saar, afkaa ma qabsahey mase Muqdishaa lagu tarxiilaa. Kismaayo Sacuudii ma isku beddeshi see camal boqor Cabdalle iyo waxa iyo lee dad tarxiili jireene, maxaa waye tarxiilkan haddane? Kismaayo iyo kistaa iyo kaskaa iyo kibirkaa aan maqli jiray anoo yar, hadda waxaa may maroosaa Kismaayo iyo afkaa qabso, haddii kale Muqdishaa lagu tarxiilaa. Cimrigaa raago geel dhalaayo aasku tusaa. Ilaahow walaalaha qalbiyadooda isku du, ilaahow laabtooda burcad isku mari.
Asalaamu calaykum. Waayahay, fadhiista. Shirka waa inoo furan yahay. Waayahay, horta shirka waa inoo furan yahay. Maalmahan idinka ma shirin. Maxaa la yidhaahdaa marka waa heestii madaxweyne Madoobe waa in la qaadaa oo lagu furaa shirka. Inaad xafideen aan u malaya, si fiican u xafidsan tihiin. Heesta ha lagu furo, ha lagu soo dhoweeyo shirka.
Oo heestu waa teedee?
Heesta madaxweyne Axmed Madoobe. War maxaa tiri? Heesta ma hayna maa tiri?
Hayo, heesta Soomaaliya toosoo mar garanaynaa, laakiin Hee.
War maaha waxaas lama ogola. Tan maxaa u xafidi weyseen heesta madaxweyne Madoobe, Axmed Madoobe?
Warta ay naga dhaafo heesahaasi, waxay halkaa ay naga dhig.
War maya, maya, maya.
Ee arrinkan
War naga aamus, naga aamus oo naga fadhi meeshaada.
Maye, arrinkan aan faragelino.
Maxay tahay arrinta?
Labada guddoomiye ee Baar Dheere uu Axmed Madoobe soo magacaabay in laga hadlo arrinkaas marka anagu meesha u fadhiya. Marka hees heesiya waxaan way ka tagtay.
Aamus waryaa, may maqashaa? Waryaa, adiga waa i maqlaysaa soo ma? Idinkana waa i maqashiin. Adiga waxa ninkaagaa madaxa weyn leh, ceelaad ku socotaa, ceel inaad ceel ku dhacdaad ku socotaa. Warkaan iyo waxaan aad daldalaysa wax hadda loo jooga maaha. Laga bilaabo saacaddaas naga aamus, hadal kale ma hadli kartid.
Olmaho uswaxluy ceel ceel meeshaa mataan kan horta xagna ugeeg. Waxaa waaye beledkaanay dadkii lahay oo lagu soo dega oo welkoo oo dhashi aan unuku nahanaa makasilo may uswaxluy.
Waxaa loo yaaba hadgoor waxaa siiri dadkeeni waa daraabeen dowlad ahaana naloo dilaam oo maxaa nin dhan dhulkiisa oo dowlad u timi oo la qaadahaayo oo dad adooga lahayna la dili igaarka markas ka warramin habeen madow la baxaayo. Maxaa waay taas? Taas ma loo warramayo miya? Taasaa loo jeedaa maxaa meel kale loogu soo leexooyo haddii kale dowladda federaalka aa unugu u geena xagga.
Waryaa, ma garat waxaan ku leeyahay? Naga aamusan ku niri. Federaalkan iyo waxaan aa wado lama ogola. Warkaas tirada badanne cid ogol ma jirto. Ee duqayo ku maqlinaan ku yidhi. Waryaa, warka jooji.
Uswaan yaabi ruuxaan mi duqaashe waa iscaaw laqam.
Waryaa, Axmed Madoobe ma taqaanin? Anaa ugu dhex jira aan ku yidhi waa ruuxaan. Ma garata warka?
Ebankiis askaabixina dasrawo.
Waryaa, warkaan badan joojiye. Waryaa, meel kalaad u socotiin, anaa idaa qaadan.
War guddoomiyaha uu ku dhex dhintay niyow.
Maxaa la jijiftin?
Gudoomiye Beel.
Yaa waay.
Gudoomiye Beel, meesha.
Warkaasa fadhiista fiiri horta, maxaa la jijiftin? Hurdaa baa isiin.
Gudoomiye, dhagaysoy. Horta aan waxaa ku jeeda jilib iyo hogaali baarlamaanka kase. Adan muddo badan lagu sugaayay. Intee noo fadheeto no mas'uul ay to maartay heesi hebelheelo xafadeena. Horta meela maray khudbada sundurmiyo kasta wala dhafarsanaay. Horta xalan eedan buuya kase. Aan horta geega waan koy meela oo gobolka ha ku jeedaarte oo jilib eh dhibaato badan ku jirta. Dhibaatadaasna ku hadalana male. Aw daywari kuwaas isku duqees hanfara kuwa iska dhex mare meel jidkii may maro kor rafaadka saka jira. Aadan markaas dad heestan xafide hees maylka xafide gobolka kama dhibaato yaa taasna ma isku weelow bii gudin shal bixe sheekadii hor dhamaatay.
War kuwaanu maxay ahaayeen? Mid kastaba marow qiiq soo leeyahay. Maba oga, ma ka warhaayaan in lacagihii baqaar noo yaal oo ayaga dhan inta la bedelo kuwo kale la samayn karo. Wallaahi ninkaas aqoon uma lihidiin, laakiin waad baran doontaan. Adiga dantaada ka hadal.
Mudane guddoomiye, annaga haddaynu nahay xildhibaanada Jubbaland, waa inaynu ka hadalnaa xasuuqii gabdhaheena iyo kufsiga loo geystay ee ciidamada Kenya u geysatay. Hantida ay dhacdana waa inaanu ka hadalnaa. Waa waxaa garad soo maaha? Cidna ugu aabayeeli mayna annagu. Gabdhaheena qaali weeye, qiimo ayayna leeyihiin. Kufsigooda waa inaan meel noola saaraa. Hantidiina laga dhacayna waa in la soo celiyaa. Haddii kale cidi joogi maysa halkan. Adiga baa Allaha ka dhige.
War aamus waryaa.
Aamusma iyo ninka kaa dhex hadlaayo.
Maxaa ka hadlaysaa waryaa?
Waan hadlayaa, guddoomiye.
War naga aamus, madaxweynaha soo wacay. Maxay leeyihiin waxaan? Halo madaxweyne.
Halow.
Halo.
May maqlaysaa?
Si fiican waa ku maqlaa madaxweyne.
May maqlaysaa, jaale guddoomiye?
Si fiican, si fiican.
Ay shirki maad ku jirtaa ma kula fadhiyaa nimankii?
Ha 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 ha, waa hor fadhiya.
Nimanka baarlamaan isku sheega ah u sheeg arrintu sida ay tahay, una qeybi lacagtii dhuxusha. Tii Iiraanna way soo socotaa. Waxaad u sheegtaa nimankaasi waxay keeneen inay saxaafadda ay la dhudhuuntaan, ma garanaysaa?
Ha.
Arrintaasi qof walbaba wuxuu ku dhaqaaqay iyo saxaafadda uu ka dhuumanayo iyo wuxuu sheegayo mid mid baan ula socdaa, ma garatay?
Hadda midaa arrin Kenya iyo hadda igu hayo oo hadda ka doodayo Kenya.
Maxaa tiri?
Kenya arrinteeda.
Waxaaba madaxa igula xanuunaya arrimaha in ay saxaafadda kala hadlaan, haddana ma Kenyay soo faragashteen?
Hadda ka hadlayo.
Ogow wallaahi arrintaas haddii ka hadlaan caylkii dheer, ma garanaysaa caylkii dheeraa?
Ha.
Caylkii dheer hadda dhanaanka ah waa sidaa.
Waa la xiraa soo maa?
Ability aad haysataa yaa baryaysaa.
Waa dhamaatay. Ceelkaa la geeyaa, ciddii war badan keentaa ceelkaa la geeyaa, isxaan ma jiro.
Si kale ma laha, waxna hor socon kara ma laha inayna daba socdaan mooyaane.
War warkayga ma maqasheen? Warkayga ma maqashiin? Ma la socotiin? Cid alla ciddii iswaasha ama waxaan loo baahnayn ka hadasha ceelkaa la geeyaa. Shaqadiisa waa la yaqaana. Warkaan tirada badan jooji.
Nakeen nakeen, anaka dambiil maa nahay, malaay maa nahay, dambiil nuuridaa soo bax, saa kuli soo bax, dhagax soo qaata mayeeleyna, malaay maa nahay, malaay baa la arag muku Midaan ii sheegaa horta koo waxa waa moogtahay meesha anaka sambiilaan sambiil waxa waa salad malaay ku jirta ma kaste maalin ba halaa la baxsanaa. Aniga ma arkaysinoo sii tacbaan waay oo mufiito ahay markinoo lafa ma lafa keligii socda ahay ma kaste hilibna waa iga dhammaaday murugtiina i dhamaysay been ii sheegay maanta oo dhan markii hadlaysay naftirkeyga yaa lala kacaa, yaa la qabtaa, yaa la jiidaa, yaa baawur lagu xiraa isdhahay.
Wax macquul ma ku hadlanaya.
Aad naftirkaa indhahaaga makuurka warniyow nimankan khatar waay meeshaan isku waxa waaye kuwaadaraadkaa lagu jiraa ma kaste.
Maxaa unuku uykumaan waxayirnaa mana la xerti maa mana la haysta anaga.
Cama ku jirahe marka haddii sheekada saas tahay canaha i gelinina.
Ma yeelayno walaa.
Ani ceel mili wiridahay.
Nin walba caniyaas kora dadka inaan isbarna waay.
Midaa idin sheegaa, war u kaadiya, war u kaadiya. Qofka aa haysatiin koofile ma yahay?
Usi waay.
Gerle ma yahay?
Nacam.
Oo baakoorle?
Waa kaas.
Yaa dhuxushii iyo lacagtana asiga miya? Dabaday ka banaanka waay aniga.
Ya.
Ma ku jira aniga.
Maxaa jir?
Adin kale idintaa lacag waa nasiibkiina.
War bax, bax, bax.
Ayaarkiina.
Bax, bax.
Ani ma ku jiri.
Bax.
Warka.
Ana ma ku jiriyaa ceelka idin kale waa ceelka dheer idin kale ni ogaa.
Horta dhegaysta, haddaa warka meeshaa maraayaba looma fadhi kara kow dhaha saxaafadan wacanaynaa.
Saasii tegey.
Saxaafadda waxay ka tiraahdo
Warkeena dhan caalamka agaaro.
Saxaafadan wacana haye.
Saxaafadda mar hore sharoota afkana nagu xiray.
Maxaa dhacday?
Waxna ma arkin, waxna ma urinin.
Haye.
Adinka laftirkiina.
Idinka laftirkiina.
Adinka laftirkiina.
Allah waay bas waay nagu kala wado, ha nagu kala wado dhibaata waa saam meesha.
Daawadayaal iyo fiirsadayaal, imankaaneey ama markaaneey ama haadaaneey ama hadda xaalkaaneey waxaa ku soo dhawaahaysiin wargeesyada iyo waxay qoraan oo aalaaba meehaaneen oo akhriyo ee boogey Maki Xaaji Banaadir, Alxaaji Maki, Alxaaji Banaadir, Abwaan Maki Xaaji Banaadir ee boogey Maki kusoo taraaraxa ku iri.
Mahadsanid Cabdimuriid Dheere. Bismillahi raxmaan raxiim. Mahadsanid Cabdimuriid Dheere Ajakis. Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijka wargeysyada oo xiliyadan oo kale aad uga barateen telefishinka caalamiga Universal stuudiyiisa magaalada Muqdisho. Daawadayaal, toddobaadkan barnaamijka wargeysyada waxaan kusoo qaadanaynaa wargeyska la magac baxay Reer Guuraaga Gacan Hala Siiyo, boggiisii labaad, qeybtiisii labaad, qormadiisii labaad ee maanta. Waxaan ku daafuraynaa, hadduu Alla qadiro, dadka reer baadiyaha. Xaqiiqiyan dadka reer magaalka markaad fiiriso noloshooda way isku tiirsan tahay, waa budaqabe iyo biyo qabe. Laakiin ogow, nolosha obol iyo aakhir, bilow iyo dhammaad inay leedahay. Nolosha waxaa laga soo dhisaa oo magaalka baadiyaha, beerihii hadday noqoto, xoolo dhaqashadii hadday noqoto, miro beerashadii hadday noqoto, horumar uraadinta dalka hadday noqoto, wax soo saar hadday noqoto. Laakiin reer magaalka ama qofka ahlulbeledka asaga wuxuu sugaa wax diyaar ah oo darban oo diyaar ah. Maxaa yeelay maahmaahooyinka oo reer magaalka qaarkood waxay dhahdaan, marka aan afka reer marka ku sheego ama afka magaalada marka gobolka xarunta gobolka Shabeellaha Hoose looga hadlo aan ku sheego iyo magaalooyin badanba looga hadlo, la feltee la beektay karoon, la feltee la beektay karoon waxay ka dhigantaa intii oo wax la feli lahay oo culeys la geli lahay oo beer la tabci lahay oo yaamba la qaadi lahay oo kabaaba la jiidi lahay oo la dhafri lahay oo waxaaba karoonbe in suuqa la aado la soo iibsado. La feltee la beektay karoon. Marka maahmaahooyinka oo baadiyaha sidaas uma dhigna, tabcashaa lagu tanaadaa iyo nimaan dhihihin mahela dheer iyo waxyaala ka badan waay. Waxay kutusaysaa marka nolosha reer baadiyaha, qofka reer baadiyaha waxay ku dhisan tahay shaqo, dhaqaaq, wahsi la'aan. Waa alla aamin, habeenkii duurka kama baqaan, geelay la socdaan, Lo'aa la huminaa, eriyaa socda, haweennimo waaye, ilma yar yar waaye, ma baqayaan. Allah subxaana wa tacaala oo u sakhirayba howlahaas culayska badan, laakiin qofka reer magaalka ah ma keeni karo. Biyo caag ku jiro oo daboolan oo fur ku xiran aan furnaa, qabow waa iska cabnaa. Ogsoonow ama ku xisaabtan, muwaadin Soomaaliyeed oo miyiga ama baadiyaha ku nool saacaddaas meel intaas kilomitr loo soconayo biyo inuu uraadino oo biyo yaa arki ay ka taagan tahay. Marka reer guuraaga gacan hala siiyo. Muhiimaddiisa ama muraadka laga leeyahay waa dadkeena reer guuraaga aan u hiilino, aan ogaano, aan la socono xaaladahooda, hadba heerkay joogaan, waxbarashadooda, biyaha iyo daaqsiinta, daawooyinkooda, cuntadooda, inay helaan biyo nadiif ah, guuroo dagowaan naftiis inay ka neebsadaan hadduu Alla khadiro, oo loo sameeyo beero, baraago, xoolahoodii ka cabaan, iyaga ka cabaan, ku dhaqmaan, ku istariixaan, oo guuroo degoowaas yaa ku xukumi ayaga? Waxaa ku xukumay in aanba laga fikirin noloshooda. Meelahooda lagu xali karaa iyaga iyo xoolahooda. Haddii meelahooda lagu xali waayo, maxaa imaanaysa? Magaalooyinka dhexdooda inay geel daaqaan yaa diidi kara? Ilaan xoolaha dadkii dhaqaayiba hadday soo baxaan waa soo raacayaan, xisaabta ku darso, kalama haraan, kalama haraan, maal iyo ninkiis waaye, kalama haraan. Marka taasi intaanba la gaarin, magaalooyinka intuu geel daaqin, intay lo' daaqin, intay eri daaqin, waxaaba karoon baadiyahooda Ilaahay aku dhureeyo, Ilaahay aku dhaqo, laakiin inaan la dayacin. Ilaahay ma dayacin, Allah subxaana wa tacaala addoommadiisa mana dayacayo. Waa moodayaan leh reer baadiyaha, dadka reer guuraaga waa moodayaan leh, laakiin wargeeska wuxuu leeyahay noloshooda si gaar ah ha looga fikiro. Haddii baadiyaha soo qaadi waayo, beledkay imaahayaan, yaa u diidi karaa? Baadiyahan ayagaa iskale, beledkana ayagaa iskale. Haddiise miyiga ku anfici waayo, magaalo iyo magaalo haddaa fahmi weyse, miyi guur ama beled ku dhaqan ama baadiya ku dhaqan. Ayuu kusoo gabagabeeyey wargeeska Reer Guuraaga Gacan Hala Siiyo, bogiisii labaad, qormadiisii labaad ee maanta. Iminkana waxaan gelaynaa qeybihii ah wax ka bar suugaanta iyo maamaawinka Soomaaliyeed. Walle duub abwaan baan si taalay dardari maayo, dib in lay barana uma fadhiyo dalkan ka soo jeedo. Dareen laashimeed ba igu jira, qof la diraa maahi, ana isdira. Dalkan ka hadlayaa isla dalkaygii ah, dadka aan ka sheekaynayana waa isla dadkaygii. Ganacsatooy, dabeecaddan bedela, damaca maareeya, ha diidina inaad qaadataan lacagta duugowday, ha diidina inaad qaadataan lacagta duugowday. Wax ka duwan oo kii laga helayo deeqtoomo. Dan baa tiri, duruuf baa xukuntay duugan in la qaato. Ganacsatooy, ascaartana dejiya intaad deji kartiin, u dhowriya, waa dadkeeni, dadka sita lacagta duugowday, dib yaan loo celinin dadka sitaan lacagta duugowday. Ha diidin inaad qaadataan lacagta duugowday, ilaan dunidan waa laga tegaa, aakhira dahane. Ka fikira inaad ka cabsataan, isku daya inaad ka cabsataan, ku tashada inaad ka cabsataan tan dambe xaalkeeda.
Duruufaha waxbaa lagu bartaa. Qofka dareenkiisa si daafuran inuu uga waramo wuxuu danaynayo in loo daayo waa mudan yahee. Dib u heshiisiinta ku dabaqa kitaabkiiyo sunnada dawgacad waa kaasi. Wax ka duwan haddaad qaadataan, dakharka iyo boogta iyo xanuunadii la daaweyn lahaa way ka darayaane. Soomaaliya dagaal lama rabee, nabadda doon doona. Dadkaygow colaad lama rabee, nabadda doon doona. Tolkaygow dakana lama rabee, nabadda doon doona. Iscafiya dadkiyo dalkan u tura diriirtan sooyaalka qaabkii looga daawoobi lahaa fura dariiqeeda. Dulqaad baa adduun lagu dhaqaa, nabadda waa daawo. Dad iskaashi buu walaax ku yahay, nabadda waa daawo. Isku duubni baa lagu hodmaa, nabadda waa daawo. Danqashada xalkay qayb ka tahay, nabadda waa daawo. Tanaasulka daw baa lagu furtaa, nabadda waa daawo. Dagaal iyo colaad joogta baa laga ducaystaye. Dalkayaga allow noo xasili, daa'im baa tahaye. Dadkayaga iswaafaji allow, daa'im baa tahaye. Caasimadda inoo deji allow, daa'im baa tahaye. Xamar Cadey inoo deji allow, daa'im baa tahaye. Muqdishaay inoo deji allow, daa'im baa tahaye. Banaadir inoo deji allow, daa'im baa tahaye. Gobolada inoo deji allow, daa'im baa tahaye. Tuulooyinka inoo deji allow, daa'im baa tahaye. Xaafadaha inoo deji allow, daa'im baa tahaye. Dabkashadan allow naga baktiy, daa'im baa tahaye. Degmooyinka allow noo xasili, daa'im baa tahaye. Colaadaha allow naga dulqaad, daa'im baa tahaye. Dagaalada allow naga korqaad, daa'im baa tahaye. Awaaraha allow naga dulqaad, daa'im baa tahaye. Cudurrada allow naga dulqaad, daa'im baa tahaye. Sixir barar allow naga dulqaad, daa'im baa tahaye. Nabad caam allow noogu deeq, daa'im baa tahaye. Mandar kheer allow noogu deeq, daa'im baa tahaye. Dalabkeena noo fuli allow, daa'im baa tahaye. Dembi dhaaf allow noo hibey, daa'im baa tahaye. Saan doonayna noo yeel allow, daa'im baa tahaye. Ducadeena eebbow ajiib, daa'im baa tahay. Amiin. Kana waxaan gelaynaa qaybtii ugu dambeysay iyo saddexdii mahmaah. Waxaan ka bilaabaynaa maroodi faantiisa lama cusla. Maroodi faantiisa lama cusla. Dheriga karka wixii ka keenay kuleelka waaye. Ushaada qofaad ka qaadan kartidaa loo dhiibtaa. Intaasi ayaa kusoo gabagabaynaynaa barnaamijka wargeysyada iyo maanta. Dhinaca farsamada waxaa gacan iga siiyey Maamow iyo Guuleed Cabdisalaad Khareey. Wargeyska waxaa soo diyaariyey Soomaliya, halkan kasoo jeedinaya anigoo Xaaji Maka Xaaji Banaadir Burfuul Banaadir Baaba Xaaji Bacdaa Dhuuqso. Anigoo isku duban waxaan ku dhaafaynaa nabadin nool, kulanta amaana Allah iyo kulanta dambe oo xiise leh.
Daawadayaal iyo eegayaal iyo jeedayaal iyo daymoodayaal iyo dhugtayaal iyo dhehdayaal ee tuwaaw faalyaha waa naga intaas maanta. Qaabka loo bedelayne qaab khaldan ha u arkina, qaab qurxan waaye. Hadda kadib faaliyaha koomikaa laga dhigoyaa, kaskaa ku daara dhalada, kaskaa ku fiirsa waay, hadhoone akhtiyaarkaa ku dami markiis dhamaado. Haddana waxaa la soo gaari Soomaaliyey tooso toosoo isku tiirsadaye. Reer Galmudug iyo meel walbo oo Soomaali joogto, hadba kiina taag darane taageera waligiine. Soomaaliyey tooso toosoo isku tiirsadaye, hadba kiina taag darane taageera waligiine, taageera waligiine. Soomaaliya ha noolaato, Soomaaliya ha israacdo, ha midoodo, min Raskamboni ilaa Lowiyo Cadde, adduunka meel walbo, ilaa New Zealand, ilaa Shiino. Ar Soomaaliya Shiina xataa waxay ka dhaleen arkuwaana Shiina iyo Shanghai iyo Malaysia. Haddii tagtid waxaa arkaysaa Shiina mamado yaa tahay Somalia, Somalia da Somalia. Ilaahayow meel walboon joogno, yaa Rabbi mid khura naga yeel. Ilaahow laabteena burcad isku mari, Ilaahow khaluubteena isku du, Ilaahow Rabbiyona fahansii walaala inaan nahay, abtiyo eesimo inaan nahay. Yaa Rabbi Soomaaliya mid khura ka yeel. Ilaahow sharafkaan lahayn, karaamadaan lahayn, Ilaahow adduun iyo meel walbo, yaa Rabbi agtaada sharaftii iyo ciskii karaamadii aan ku lahayn, Ilaahow noo soo naq, Ilaahow noo soo celi, Ilaahow mid khura naga yeel. Haddane Waxaan ii salaamoo haayaan aa la yidhi, yaa nii salaamoo haayaa? Waxaan ii salaamoo haayaa eeboge Maki Xaaji Banaadir, abwaa Maki Alxaaji Maki Xaaji Banaadir iyo jilaayaasha sheekadii aan aadka u nacbanay ee kalamaan, sida Maxamed Weli, abwaan Maxamed Weli Xaaji Axmed oo ku magac dheer John Abajonka, Fu'aad Khowdhan, Saciidow Macalin Jiis, Jaajumo Yare, Abbahaa Fu'aad Khowdhan, Aamina Maco Cabdulle. Yaa ka maqan? Ama aamowe malaayga muufaas ku cunaa, Maxama maamowe malaayga muufaas ku cunaa. Akhli akhli ya lafta waa iska bixiyaa, indhaha haddii laga xira xataa laf ma dureyso dhiid. Daawadayaal, waxaa kaloo idin salaamaya waa Axmed Cali Xafaara, yarka sanadka usigane xaafadoodaas, yarka sanadka ka yahay, waa kashidan yahay xaafadooda, iyo deeyaha duubaha, diyaariyaha, dejiyaha ya barnaamijkan Faaliyaha Qaranka, diyaarsane Jalaqsane Guuleed Cabdi Salaad Khaarey, iyo aniga oo ani naftirkeey waayde oo yaa kalaa inta fadhiya, yaa kalaa nii muuqdaa, aniga naftirkeey oo aniga waayde, ha ani naftirkeey, ha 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 car isoo.
Fiirso oo ka faa'iidayso Faaliyaha Qaranka. Farta ha isku fiiqin, Faaliyaha Qaranka kuguma forare. Faaliyaha Qaranka fikraduhu soo bandhigayo waa midaan wax fogaynin, waa midaan wax ficlayn, waa falaaqayntii fahankeenna. Farta ha isku fiiqin, Faaliyaha Qaranka kuguma forare. Fariiso oo fiirso faahfaahinada Faaliyaha Qaranka. Farta isku fiiqin, Faaliyaha Qaranka kuguma forare. Abwaano aada u fac weyn iyo jilaayaal firfircoon fikir ay isku dareen. Fiid kastoo Sabti ah Universal ka fiirso Faaliyaha Qaranka. Fikirkaaga waa u muhiim Faaliyaha Qaranka.